Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabtaydii. Waxaan rabaa maantay inaan isbarbardhig ku sameeyo odagii dhowaan sheegay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ou lacag u aruurinayo asigoo ula dan leh gefka madaxda Soomaaliyeed, iyo gabadhii ka damqatay ereygaas ee dagaal ku siisay odagaas Bakaaraha. Ayaan rabaa inaan halkaan maanta isbarbardhig kula sameeyo. Horta muuqaalkan iga sii sheergaraya marka hore, aadaa u mahadsantihiin. Ninkan odaga aad arkaysiin waxaa lagu magacaabay Cabdiraxmaan Macow. Ma ahan ereyadiisa waxaad ka dheehan kartaa amba aad ka fahmi kartaa in loo soo dhiibay fikir siyaasadaysan oo laamiga si bareer ula soo istaagay asigoo ku jiro da'da 70meeya, uusan madaxda dalka oo si toosa oo aflagaado ula aaday, asigoon geed ugu soo gambanin, asigoona mataqaanaa marka horeba aanan ka soo fiirsanin ee ereygii loo soo dhiibay sidiisa u sii daayay. Balse odagan arrintiisa waxaa isla markiiba ka jawaabay laamaha amniga oo aad u digtoonaay, marka horena u diyaarsanaay waxyaabaha sidaana iyo anshaxumada inay gacanta ku soo dhigaan. Balse odayga horta marka hore ila daawaba kilibkiisa.
Dal hadduu gaday, dibad hadduu gaday, waa ku karaaca ogoyaa.
Waad aragtay waxa uu dhahaya amba ku tilmaamaya madaxda dalka ugu sarreysa sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Balse gabadha erayadeeda waxaa ku jiray astaanta qaranka waa madaxweynaha. Odagan ma wuxuu fahmi waaye amba uu gara waaye canugtaas yarka aheed u dhexaysa da'da 18-ka ilaa 17-ka inay waxay fahantay ou fahmi waaye asigoo 70meeya. Kuleytaba howlahaas waxaa go'aanka gaari kara laamihii amniga ku shaqada lahaa iyo maxkamadihii. Balse gabadhini kilib ka mid ayaan idin wadaagayaa, bal ila daawo iyadani.
Waxaa ummadda Soomaaliyeed ula talinayaa qof kastoo madaxweynihiisa inaa hortiisa lagu korcaynin. Markasta madaxweyneheena wuu fiican yahay. Astaanta qaranka Soomaaliyeed oo bulshada dhammeed oo fiirsanaysa waaye, iftiinka nuurka waaye. Bakaaro waxaa ka aaday inaa calanka Galmudug aa usoo dabaaldego, aan kasoo gato arrinna. Markaa calanka Galmudug anuu raagsanayo, suuqa warwareegayo, waxaa arkay abti oo microphone wato oo madaxweynehena oo wax ka sheegayo oo dhahayo lacag ha loo aruuriyo, waxaa loo aruuriyo. Anana arrintii waa ka danqaday because of waxaa ahay gabar Soomaaliyeed oo wadanida ee wadankeeda jecel oona ku faanto madaxweynaheeda iyo shacabkeeda. Waxaan dhahay madaxweynaha sharaftiisa ha u dhicin, madaxweynehena ha naga caynin. Kadib waxaa sameeyey makaro, waxaan ka dafay koofida ka dafay. Waxaan dhahay madaxweynehena ha naga caynin. Wuu ii gacan qaadira waa umaleyna dadkaa ku qayqayliyeen, asigna wuuna baxay. Kadibna waa lagu hooriyey, wuuna baxay. Marka hore dadka way aamusnaayeen inta aani falka aan sameynin. Marka falka sameeyey kabacdii qayldhaan sameeyeen, meeshu waa iskaaga tegay. Madax dareenkaygu wuxuu yahay inaan madaxweynaha la caynin oo sharaftiisa.
Waad aragtay gabadhan yar ee fariidada ee mataqaanaa damiirta Soomaalinimada ay ku beeranta la dhihi karaa gebigeeda dhanba. Waxa ay leedahay haddaad maqasho astaanta dalka waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Ma la dhihi karaa gabadhaanu waa gabadhii ugu wanaagsaneeday bulshada ku nool Soomaaliya, maadaama ay madaxweynaheeda ay sharaf iyo karaamo u hayso, ayna leedahay astaanta ugu sarreysa dalka waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana canugtaas yar ee 17 jira. Waxaadna arkaysaa dad waaweyn ee laamiga la taagan madaxweynaha waa sidaas iyo eryo qaldan u isticmaalayaan. Marka canugtaan yartaa waa canug fariidaan leeyahay. Dowladdana waxaa laga codsanayaa inay gabadhaanu ay ilgooni u yeelato, maadaama ay arrimo badan ay damiirteeda ku dambayso. Soomaaliya lagama ogolo qof damiirnimo ku dambayso. Gabadhan waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed waa inay gacanta ku qabato, howl shaqo u samayso. Ugu yaraan waa inay xafiiska ra'iisul wasaare amba ka madaxweynaha ka shaqeysa gabadhan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan sii sheer gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.